Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Wareysiyada oo caawa uu marti noogu yahay agaasimaha hay-ad ka shaqeysa cilmi baaris, Mahad Waasuge, oo dhowaan hay-addaasi ay soo bandhigtay cilmi baaris ay ka qortay damicii guracnaa ee dowladda Etoobiya ay ku dooneysay in ay ku qaadato badda Soomaaliya iyo heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo maamulka Muuse Biixi. Guddoomiye, marka ugu horeysa kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa faaladii aad qorteen, waxyaabaha diiradda ku saaraysay.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waa ku dhowahay SNTV. Faallada waxaan diiradda ku saarnay isafgaradka dhex maray ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland iyo saameynta gudaha Soomaaliya ay ku yeelan karto. Marka waxaan ka fiirinay saameynta dhinacyo kala duwan. Dowladda federaalka saameyn noocay ku yeelan kartaa, gaar ahaan qorshayaashii dowladda federaalka ee u socday 2024 oo kale ay mudnaanta siinaysay. Waxaan fiirinay dowlad goboleedyada saameyn noocay ku yeelan kartaa. Waxaan sidoo kale fiirinay wadahadaladii dowladda federaalka iyo Somaliland saameynta ay ku yeelan karto, iyo sidoo kale gudaha Somaliland saameyn nooc ay ku yeelan kartaa. Kadib waxaan fiirinay xaaladahaas ma laga abuuri karaa midnimo gudaha Soomaaliya ah, sidee khilaafaadka iyo waxyaabaha gudaha Soomaalida u dhexeeyo ama siyaasiyiinta Soomaalida loo xalin karaa si yani iyadoo la midaysan yahay loo wajaho arrintan xaaladda taagan maanta. Taas intaasaan aan xoogga ku saarnay faallada.
Waayo agaasime, weli waxaa muran ka taagan nooca is-afgarad ee heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Maadaama aada xog badan aada raadiseen, maxaa lagu tilmaami karaa waxa dhex maray labadooda?
Xogta Ethiopia ay bixinayso iyo xogta Somaliland ay bixinayso. So Ethiopia iyada waxay xooga saaraysaa inay helayso badda cas, inay dhulka helayso iyo dhulkii ku xiri lahaa ilaa iyo 20 kilomitr muddo 50 sanaha laga kireeyey, iyo inay sidoo kale ganacsi ahaan u isticmaalayaan dekada ku yaala Somaliland. Dhinaca kale markaa fiirisid, marka Somaliland waxay xooga saaray inay madax banaani ama ictiraaf inay ka helayso Ethiopia. Ethoobiyaanka markaa fiirisid, waxay aada uga gaabsanayaan inay ictiraaf ayaan siinay dhahaan Somaliland. Caalamkan xeerar iyo shuruuc ayaa ka yaala in dal haddii uu laba kala noqonayo waa in dalka uu isaga ku heshiiyaa. So yani iyadoo dowladda federaalka ee maaragtay Xamar joogto aanay aqbalin Somaliland inay maaragtay ama gooni isku taagto, way adkaanaya dalal kale inay maaragtay aqoonsi siiyaan. Waxaa sidoo kale jira dalal badan oo Taiwan oo kale iyo dalal kale oo dhowr wadan ay aqoonsan tahay. Taas marka uma sahlayso in fagaaraha caalamka ee wadamada isugu imaadaan ay xubin ku yeelato. Qaramada Midoobay Soomaaliya hal kursiyay leedahay. Somaliland waxaa ku matelo, Soomaaliya oo dhan waxaa matelo dowladda federaalka. African Union yani hal kursiyay Soomaaliya ka leedahay. Marka yani is-afgarad marka dhinaca sharciga marka laga eegana, is-afgarad mararka qaar heshiis waa noqon karaa, waxay ku xiran tahay cidda galayso. Laakiin marka la fiiriyo hadda yani dhinaca Somaliland waxaa ogolay Madaxweyne Muuse Biixi, laakiin aqbalaad yani Soomaaliya kama haysan. Isagoo cidda uu matalaya ayaa su-aal sharciga ka taagan tahay. Waxaa sidoo kale in ilaa ay hadda la qarinaayo heshiiskii oo aan dadka loo soo bandhigaynin ayaa muujinaysa in wax lagu heshiiyey yani ay ahaayeen wax aanan maaragtay sax ahayn oo maaragtay Yani xadiis waxaa jira dhahayo "Walithmu maa xaaka fii nafsika wakarihta an yadalica calayhi nnaas." Macnaha dembi waxaa ah wax aad rabtid waxa dadka inay kugu arkaan aad ka qarinaysid. So wax kastoo la qarinaayo wax khaldan waayo. Wax haddii wax wanaagsan yihiin waa lasoo bandhigi lahaa. Marka waxaan xaalad ayuu runtii regionka ka abuuray guud ahaan. Yani dowladda Soomaaliya iyo hadda sida ay diblomaasiyad ahaan u wajahaysa aaday u fiican tahay, laakiin annaga waxaan fiirinay gudaheenna sidee midnimo looga dhalin karaa, saameynta dhow ee uu ku yeelan karo gudaha Soomaaliya heshiiskan iyo sida maaragtay ay tahay in loo wajaho.
Way agaasime, kolley markii faalo lasoo qorayo waxay u baahan tahay in raadraac la helo. Ilaa hadda ma aragteen wax documenti ah oo Etoobiya ay soo saartay oo ku aadan damaceeda gurcan? Faalladiinana sidee ku hesheen xogaha aad wax ka qorteen?
Horta xogo badana oo maaragtay yaallaa jiro. La taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee arrimaha amniga dhowr waraysiyo bixiyaa jirto oo arrimaha uga hadlay. Waxaa sidoo kale jiro warqad ilaa iyo 4 page ah oo maaragtay xafiiska warfaafinta Etoobiya uu soo saareen ay kula hadlayeen dadkooda. Warqadaas waxaa ku qoran tusaale ahaan in Somaliland Ethiopian Airlines laga siinayo share u dhigma dhulka ay ka kireeyeen iyo badda ay ka kireeyeen maaragtay Ethiopia. Marka macluumaad yani oo official ah oo sidaas oo kale ah oo maaragtay dowladihii kasoo baxayaa jiro, gaar ahaan dowladda Ethiopia kasoo baxay. Marka kuwaas ayaan isticmaalnay iyo taxliilkeena saameynta ay ku yeelan karaan. Tusaale ahaan ciidamo Ethiopiana joogo ATMIS ka mid ah, kuwa aan ATMIS ka ahayn, ilaa saddex dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo maaragtay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka xaaladaas siyaasaddaas ay dowladda Etoobiya qaadatay oo ah in yani si kasta ay u mari karto ay bad Soomaali ka hesho, saameyn gudaheena maxay ku yeelan kartaa iyo sidee arrimahaas maaragtay loo wajihi karaa? So taas marka uma baahno macluumaad dheeraada, waxay u baahan tahay keliya gorfayn in maaragtay lagu daro iyo caqli saameynta ay yeelan karto iyo maxay tahay tallaabooyinka u banaa u furan in Soomaaliya.
Waaya, marka maxaa idinku dhaliyey in aad xilligan aad qortaan faallada?
Waxaan ugu dhaliiday xaalad waxaa lagu jiraa aan horey loo qorsheynin, looga fikireynin ayaa maaragtay wadanka u galay. Waxaa ognahay dowladda federaalka oo kale waxay mudnaan siinaysay arrimaha la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo qabyaatirka dastuurka. Labadaas aada ugu muhiimsanaya sanadkan 2024. In waxaa sidoo kale ognahay in qorshaha kala guurka ATMIS ee hadda lagu heshiiyey inuu yahay in dhammaadka sanadkan bisha December 31-deeda in ciidanka ugu dambeeya ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo oo mudnaan u ah dowladda federaalka. So dowladdii marka haddii ay xaalad aanay u diyaarsanayn oo cusub ay gashay, qorshayaashaas saameyn ma ku yeelan karaa? Sidee maaragtay iyadoo xaaladan lagu jiro howlihii kalena u socon karaan? 1964-tii waxaa jirtay dagaal Soomaaliya iyo Etoobiya ee ka dhacay xuduudda. Waxay kusoo aaday xilli doorasho baarlamaan dowladda ay maaragtay isku diyaarinaysa. Marka xilligaas ra-iisul wasaarihii xilligaas Cabdirashiid Cali Sharmaarke macnaha wuxuu dhahay hadal mar dadka qaar ay dhahaan wuxuu qayb ka qaatay xitaa in oo madaxweyne loo doorto. Uu yidhi: "Gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna waa ku odeynaynaa."
Marka sidee xaaladan ayadoo loo wajahayo howlihii kale dowladda mudnaanta u ahaana loo sii wadi karaa? Taasaa u baahan in aada looga sii fikiro oo aanan hal wax un in lagu mashquulo. Waxyaabo badan oo dowladda waxaa la dhahaa waxaa waqti badan ka dhumay crisis management. Meesha meelaha wax ka dhacayaan waa lagu ordaya, waa la xalinaya, meel kale wax ka dhacayaan waa lagu ordaya, dan 4-tii sano waa ka dhamaatay dowladdii. Marka yacni sida iyadoo xaaladan iyadoo la maareynayo qorshayaashii iyo mudnaantii kale dalka loo maaragtay wajihi karaa, taasaa maaragtay qayb ahaan nagu dhalisay inaan faalladan ku ifino. Dee yacni haddii midnimo Soomaaliya ay jirtana, khatarta dibadda nooga imaanayso waa iska caabin karnaa, laakiin marka gudaheena is haysano, yani waxaan nahay daciif oo maalin boqolaal gooni loola heshiin karaa. Marka taasaan nagu dhalisay inaan qormo noocaasa qorno.
Waayahay agaasime, si kooban bal waxaad ugu sharaxdaa daawadayaasha halkay ka heli karaan faalladaas oo dhammaystiran iyo qodobo haddii aad dul istaagi lahayd oo ugu waaweynaa faallada aad qorteen iyo falcelinta ka dhalatay.
Faallada waxay ku jirtaa website-keena somaliogajin.org. Waxyaabaa ugu muhiimsan aan ku sheegnay waxa waaye in saameynta gudaha xaaladan ay ku abuuri karto. Dowlad goboleedyada waxay ku jiraan xaalad oo duruufo amniya haysto qaar badan oo ka mid a. Doorasho ayay maaragtay qorsheynayaan inay qabtaan dhammaantood 2024-ta. Marka xaaladahaas waxaa laga yaabaa inay u nuguleyso in maaragtay gooni gooni loola xiriiro. Marka in tabashooyinkaas la xaliyo.
Waaya, ugu dambeyntii agaasime, markii la eego faallada aad qorteen oo gorfeen aad samayseen, maxaa fursado ah ama fursad ah oo midnimo ay abuuri kartaa ee idiin soo baxay?
Oo gudaha, midnimo gudaha ah, tusaale ahaan waxaan ku baaqnay in oo dowladda federaalka isugu yeerto golaha wadatashiga qaran, shir isugu imaanayaan Muqdisho oo arrimahaas lagu maaragtay la guraayo, midnimo gudahana lagu xoojinayo. Waxaan sidoo kale ku talinay in oo Puntland caleemasaarka madaxweynaha Puntland uu madaxweynaha ka qayb galo. Madaxweyne Deni waxaa dib loo doortay, tabashuu ka qabay arrimahan heshiiska golaha wadatashiga qaran ay ka gaareen arrimo badan oo siyaasadeed, in bal dib lagu soo celiyo madasha wadatashiga qaran oo lagala xaajooyo tabashooyinka uu qabo, in siyaasiyiinta maaragtay aan hadda talada haynin laakiin dowladda yani mucaarad ku ah lala fariisto, ayagana taladooda iyo maaragtay tabashooyinkoodana la dhegeysto, arrimihii socday wadanka taladoodana ay ku biiriyaan xaaladan sida looga gudbi karo. Marka dee in arrimahaas oo dhan waxay keenayaan midnimo oo maaragtay in loo midoobo xaaladda maanta aan ku jirno iyo maaragtay tallaabooyinkaas khaldan oo Etoobiya qaadayso oo laga yaabo inay xaalado kale oo hor leh ay hadda sii abuurto. Marka waa arrimahaasaa ugu muhiimsan oo waana la wadaagnay in dad mas-uuliyiina oo maaragtay aan isleenahay go'aano muhiim ay waddanka u gaarayaan oo aan isleenahay way ka faa'iidi doonaan insha Allah.
Waaya, marka guud ahaan sidee u aragtiin fikrad ahaan doorka ama go-aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay ku aadanaa is-afgaradkaasi dabca dowladda Etoobiya iyo banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho? Maxay ka bedeli kartaa taas?
Xaaladda noocan oo kale ah horta qaabka ay dowladda hadda uga jawaabtay aada u fiican yahay. Yacni dhinaca diblomaasiyadda dowladda federaalka shaqo badan ay qabanaysaa, oo waxaa ognahay hadda in 18-ka January shir oo IGAD aan caadi ahayn uu ka dhacayo Kampala. Maaragtay African Union Peace and Security Council ayaa maanta Addis Ababa ku kulmaayo, arrintan ka kulmaayo. Yani Hay'ado multilateral ama ururo caalami ah ayaa shirar degdega ka yeelanayo. Soomaaliyana yani runtii doodeeda dood oo yani madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya inaan lagu soo xadgudbin waa mabaadii caalamka oo dhan aan maaragtay la diidi karin. Soo ciddii maantana Ethiopia iyadaa gudaheeda dhibaato badan ka socotaa oo hadda yani dadka qaar waxay u arkaan inay xoogaa gudaha yani dhibkii ka haystay ay dadkii ku mashquulinayaan badan soo helnay iyo waxyaabahaas. Marka arrinta diblomaasiyadda runtii aaday u shaqo fiicana laga hayaa. Arrinta banaanbaxyada gobolka Banaadir banaanbaxyo waaweyn ka dhaceen, laakiin arrinta midnimada aan ka hadlaynay gudaha sida loo xoojiyaa waxay qayb ahaan ka muuqataa hadda inaanay banaanbaxyo badan ka dhicin dowlad goboleedyada, actually iyadoo ka dhacay mid Muqdisho ku kooban yahay. Marka yani in banaanbaxyadaas aanay dhicin dabcan sababaa jira aanay dhicin. Marka in yani midnimadeena gudaha la xoojiyo oo dadka dareenkooda ay cabiri karaan muhiim ah. Hadda baraha bulshada dadka caalamka ay nagala socdaan, dareenka Soomaalida ay muujinayaan iyo sida ay uga falcelinayaan arrimahan aadaa loola socdaa runtii. Marka waxaa kaloo muhiima on in oo midnimadii dalkana yani la xoojiyo, howlihii kale ee mudnaanta lahaana aanan la hilmaamin, oo iyadoo xaaladan la maareynayo howlihii kalena ay sii socdaan.
Waayahay agaasime, isaafurka wuxuu dhacay 1dii Janaayo sanadkan, caqabad buu ku noqon karaa marka wadahadaladii qabyada ahaa ee u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland?
Runtii wuu ku noqonayaa, oo hadda faaladan qayb ahaan waa uga hadalnay Somaliland gudaheedana saameynta oo ku yeelan karo. Hadda waxaa ognahay tusaale ahaan wasiirkii difaaca ee Somaliland inuu iscasilay, maaragtay uu iska casilay xilkii. Waxaa ognahay dad la xirxiray, warbaahin oo dood qabatay oo dadkii maaragtay daadihinayay xabsi ay ku jiraan gudaha Somaliland, mucaaradkii oo dalbanayo in yani xogta heshiiska yani la banaanka la keeno oo maaragtay aanay sida dowladda madaxda Somaliland u rabto ka duwan. So gudaha Somalilandna problemyo ka dhex dhaliyey iyo maaragtay dad diidan gobolka Awdal in waa laga mudaharaaday, waa laga soo horjeestay. Wadahadaladii marka ka bilowday Jabuuti oo hadda loo arkayay inay ififaalo fiican u ahaayeen in isafgarad la gaarana, runtii ceeluu ku riday heshiiskan. Ma u malaynaya hadda in yani wadahadaladii ay si dhow dib ugu soo laaban karaan, gaar ahaan iyadoo maaragtay labada madaxweyne hadda, yani Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo talada wada haaya, inay dib hadda wadahadalada u bilaabaan waa adkaanaysaa. Bisha November ee sanadkan doorasho madaxweynaha ka dhacay Somaliland, so waxaa suuragal ah haddii ay isbedel hogaamineed uu ka dhaco Somaliland ama doorashadaas ay waqtigeedu ku qabsoonto, rajo waa muuqan kartaa, laakiin hadda xaaladda hadda taagan iima muuqato rajo oo wadahadaladaas ay dib ugu bilaaban karaan. Muddan waa iska aamusnaayeen oo hadda dhowrkii sane lasoo dhaafay wadahadalla ma soconin. Marka waxaa laga yaabaa de inay sanad oo kale dib usii dhacaan oo sanad kadib la bilaaba suuragal ah.
Waaya, ugu dambeyntii agaasime, markii la eego faallada aad qorteen oo gorfeyn aad samayseen, maxaa fursado ah ama fursad ah oo midnimo ay abuuri kartaa ee idiin soo baxay?
Dhowr fursad ay jirto oo midnimo lagu abuuri karo. Kow, yani in oo Puntland, madaxweynaha cusub ee madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland lala maaragtay fariisto oo dib golaha wadatashiga qaran loogu soo celiyo, in midnimo golaha wadatashiga qaran gudahooda la abuuro Oo dadka qaar cabsi waxay ka qabaan inay doorasho ay qaban doonaan iyo inay soo noqon doonaan iyo arrimahaas lagala heshiiyo. In mucaaradkii suluugsanaa, gaar ahaan heshiiskii arrimaha doorashooyinka laga gaaray ee labada xisbi siyaasadeed iyo maaragtay nidaamka madaxtooyada in loo guuro iyo iyagana lala faysto oo dareenkooda iyo tabashadoodana la tixgeliyo. Saddexdaas haddii la sameeyo, waxaa isleeyahay waxay abuuri karaan midnimo gudaha ah oo ugu yaraan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii iyo mucaaradkii inay hal maaragtay dhinac uga soo wada jeestaan xaaladda maaragtay taagan. Sidoo kale arrimihii gudahana sidaas loo sii xoojiyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kaas wuxuu ahaa agaasimaha Somali Public Agenda oo ah hay-ad ka shaqeysa cilmi baaris, agaasime Mahad Wasuge oo barnaamijka marti ugu ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, agaasimaada.
Shukran Maxamed, aad mahadsantahay.